Kolley maanta ma qiyaasi karo farxadda aan maanta hor joogsaday taageeradii muggii miisaanka lahaa ee xisbiga Waddani iyo hoggaankii xisbiga, oon kolley haddana magacaantooda haddaan xaggan kusoo bandhigsada ma dhammayn karo, oo u horeeyo Guddoomiye Ciro, ha u horeeyo Maxamed Cali iyo dhammaan ehelka ama guddoonka xisbiga Waddani, oo ah xisbi run ahaantii u diirnaxa, jecel horumarka qaranka Somaliland. Waynu ognahay qarankeenii ama dowladdaynu dooranay heerka ay marayso, taasi oo ah hantidii ummadda ama qaranku iska lahaa oo shakhsiyaad kale adeegsanayaan. Waxaan hubaa ama aan ogahay inuu uu xisbiga Waddani waxyaabo badan ka beddeli doono qarankeena Somaliland. Waad arkaysaan dhibaatooyinka jira iyo abaaraha baasada ka jira ummaddeennii dhibaatada ku haya, taasi oo maanta uu ku diirnaxayo xisbiga Waddani, mar walba uu u taagan yahay siduu ummadda kulli wax u tari lahaa. Anuu hore waxaan uga tirsanaa garabadii ama xisbigii garabkii Cabdirashiid hogaaminay Dhiyoocud. Hase ahaatee markaan arkay kolley Waddani iyo sifaha uu qaranka u hagi doono, taasi oo ku qancay mabaadi'da iyo inuu xisbiga Waddani daacad ka yahay horumarinta dhammaan qaranka Somaliland, maanta laga bilaabo waxaa noqonaya ama ka mid noqay xisbiga Waddani, oo run ahaantii ama xalkan shacab weyne ama taageerada xisbiga Waddani ka hor caddaynayo inaan awoodda iyo kartidii Ilaahay igu manaystay, inaan kartidii iyo awooddii Ilaahay igu minaystay, kartidii iyo awooddii Ilaahay igu manaystay inaan huri doono xisbiga Waddani. Waxaana leeyahay, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Gobolka Awdal way caddahay inuu xisbiga Waddani oo wada yahay. Mid qarsoon ma aha, mid la qarin karo ma aha, mid kolley aan kolley. Waxaana leeyahay hoggaanka xisbiga, insha Allah waxaad noqon doontaan hoggaan wanaagsan oona ku kalsoonahay, qarankana mid horumareed kolley ku hoggaamin doonaa.